Jamie Carragher oo kaga digay Liverpool inay soo qaataan Barcola, waa kaga digay. Muxuu u macnay sababo? Anaa kuu soo qaadan doona barnaamijka. Newcastle aa cararnaa aa ka socoto, tababarihii xataa waa baxay maanta, ninkii Eddie Howe ahaa waa ku deeyey. Newcastle meel lagu kala guuray ayay noqonaysaa. Ninkii Bruno Guimaraesna Arsenal oo u socdaa, ninkii Hallna Manchester oo u socdaa. Sidoo kale suuq dhanagii ka dhammaaday aynu joognaa. Haddii Gonzalihii Real Madrid kaalinta saddexaad keedka ku jiray, beddelka saddexaad ahaa, 70 milyan ee maanta Fulham ku qaadanayso, hadda suuqaas maxaan ka sheegi karnaa anaga? Suuq dhanagii ka dhammaaday aynu daawanoonaa sanadkan. Sidoo kale arrintii Ayyoub Bouaddi iyo Manchester City waa isku soo dhammaadeen, maadaama ay ka quusteen arrintii Rodri oo Real Madrid oo u socda ninkan. Juventus laacib weyn ay soo qaateen, cunugan World Cupka wacdaramaa laga dhigay. Aabaay aabaa, cunugan khatar waa Juventus ay heshay, anaa kaa dabageen doono. Sidoo kale Manchester United ninkii Conceição ayay u jeesatay. Haddii cunugii West Ham nagala dul qaaday garabka, hadda Conceição, Conceiçãogan xataa ma shar yara, gaabkan caadi ma ahan. Kan haddee Manchester iisoo qaadaa caadi ma ahan. Iyo warar badan oo aan kuu qarinaayo oo aan rabo barnaamijka inaan kuugu sheego ayaan rabaa barnaamijka inaan kuugu soo sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda. Ilaa gareeya videoga. Waqtigaa iga galay, walaashiina dhac u siiya si oo meel dheer u gaaro, dad badan ay u daawadaan, asxaab badan ay igu soo xirmaan. 120,000 oo subscribe, 1500 waxaan dhamaynaa noogaga dhiman, noogu tuura. Soo dhawaada. Suuqa kala iibsiga oo dhanagii ka dhammaaday ayaanu joognaa. Suuqa kala iibsiga oo dhanagii ka dhammaaday aan joognaa, meel aan anaga filin camal ugu daawanayno. Ninkii Gonzalo bedel difaacday, bedelka saddexaad ee keedka waaya, koowaad iyo labaad xataa ma ahan, bedelka saddexaad ee keedka meel ee Fulham 70 milyan ee ku qaadanayso. Hadda suuq maan joognaa, walaalayaalo? Runta maa isku sheegno? Meel Gonzalo 70 milyan lagu qaadanayo, anaga maxaan ka hadlaynaa marka? Maxaase ka sheekeysanaynaa? War suuqan kala iibsiga waa lagu waalanooya sanadkan. War sanadkan ka daran suuqan ma soo daawanin aniga football intaan kusoo dhex jiray. War suuqii dhan wuxuu noqdaba 70 ayuu ka bilaabanayaaba iyo 80, kan uu soo dhow 60 oo kaaga bilaabaa. Laacib ma doonatay, ilaa kii afraadkeed ha ahaado, kii saddexaad ha ahaado, kii koowaad ha ahaado, kii labaad ha ahaado, 70 oo ka bilaabanaya. Fulham iyo Real Madrid heshiiska waa gabagabaa laleeyahay. Gonzalo Ramos maa cunugan Real Madrid u ciyaaraya, dhanka wuxuu maraya Fulham, tababarihiisii hore Alvaro Arbeloa ayuu la midoobaya. Marka anaga Real Madrid koox ahaana, kooxaha dadka waa waashitan, suuqii waa kugu waale. Laacib kasta 103, 200 lagu rabo, iyadaa daf siisanayso, qashinkoodiina waa la dafaa. War kooxdaa Real Madrid wax ka power weyn wallahi suuqaan iyo kubaddan cagta kuma soo daawanani. Power, awood koox haddii la dhaho, kooxdan ma arkin. War laacibinteeda dhul ma dhacayaan. Laacibka ee koox raadinayso iyadaa soo gelay, dhac waa lagaa qaadanaa. Hadda wax walba waa dhamaystiran yihiin. Ninkii Jamie Carragher ahaa Liverpool waa kaga digay inaysan Barcola soo qaadanin. Ninkan wuxuu leeyahay uma qalmo 140 iska dhaafe, 120 xataa uma qalmo le, 100 milyan xataa uma qalmo Barcola inay soo qaataan Liverpool. Wuxuu ku leeyahay ma ahan midna iloobsiin kara Maxamed Saalax. Sidoo kalena tayadiisa laacibnimona waaba ka shakisana uu taagan yahay ninkan. Tayadiisa laacibtinimo waa ka shakisanahay. Laacib u qalma 100 milyan iska dhaafe, xataa 70 uma qalmo ku leeyahay ninkan. War nin maanta qiimo ahaan u qalma ma ahan uu ku leeyahay 140 milyan.
Sidoo kale tayadiisana ma ahan tayo ilaa iyo heerkaas qarashaad gaarsiisan. Sidoo kalena ma ahan oo ku leeyahay Maxamed Saalax nin la iloobsiin kara. Waa sax, Saalax oo kale no. Liverpool 10 sano soo socotana ma heli doonto Saalax booskiisa. Wuxuu ku leeyahay shalay waa kaga digay 150, ninkii 120 markii lagu soo qaadanayay Isak, waan kaga digoo leeyahay Liverpool, warkeyga waa la diiday. Florian Wirtz waa kaga digoo leeyahay boqol iyo dhowr milyan in laga soo bixiyo. Maantana tayadooda waa ujeediinuu ku leeyahay meesha ay gaarsiisan yihiin iyo kooxda qarashaadka sida ugu beeshay suuqa kala iibsiga. Suuq aan laga fiirsanin ayaan dhihi karaa uu leeyahay tii sanadka hore aynu sameynay haddaan Liverpool nahay, laakiin hadda waa inaan ka fiirsanaa tii horoo kale yeesan nagu dhicin oo leeyahay. Barcolana yaa lagu degdegin arrintan, 100-ka milyanna ha laga fiirsado Barcola oo leeyahay. Ninkii Jamie Carragher ahaa waa kaga digay Liverpool. Kooxda Newcastle aa cararnaa aa ka socota asxaabteedii. Ciyaartooydii ugu waaweyneed kooxda Newcastle waa ka kala yaacday. Laba iyo saddexaa kusoo hartay, laba ka mid ah kooxaha jiidanooyin, ninkii Bruno Guimaraes iyo ninkii Hall ahaa oo Manchester asigana jiidanaysa. Wuxuu arkay inay Howe kooxdan in la kala shaandheynayo, goonfur iyo galbeed loo kala ridooyo. Sidoo kalena tayada suuqa ee maanta Newcastle kuwa ka baxaya iyo kuwa soo galaya inaysan islahayn, meeshana aysan waxba kasoo soconin. Intay ceeb igu dhicinna aan ka cararuu yiri meeshaan. Maanta shaqadii waa iska xasilay. Ninkii ina Howe ahaa ugu yaraan 5 sano, 6 sano kooxdan soo joogay, taariikhda 70 sano miya iyadoo aan wax koob qaadan u qaaday. Ugu dambeyn ina Howe kooxda Newcastle waa macsalaameeyey. Newcastle waxay noqotay meel lagu kala cararo. Hadda waxaa la leeyahay sababta Bruno Guimaraes ayuu ku baxay ninkan ina Howe, maxaa yeelay wuxuu arkayaa laleeyahay Bruno Guimaraes inuusan istaagoonin, sidoo kalena ou rabo inuu kooxda Newcastle ka tago oosan seasonkan u ciyaareynin ayuu ujeedaa laleeyahay. Xataa waxaa laleeyahay ninkii Tonali ahaa waa ka sabri karaa ina Howe, laakiin ninkan Bruno Guimaraes waa kabtankoodii, hogaamiyahoodii, xidiga dhiirigelinaya kooxdan iyo tababaraha aadka u jeclaa. Hadiiba oo waaynayo, diyaar uma aha laleeyahay Newcastle inuu usii tababaro usii ahaado. Sababahaasaana ugu weynaa lagu leeyahay Bruno Guimaraes dartii inuu ninkan iskaga tegi doono kooxda, wuuna iskaga tagay. Sidoo kale da'yarkii oo soo saaray Hall oo asigana diiday inuu Newcastle sii joogo, dhanka Manchesterna usii janjeera. Marka wuxuu arkay meeshaan inaysan badad ku harin, intay goori goor tahayna oo meeshii iskaga cararay. Walle meel lagu kala cararo waa tahay. New Manchester United ayaa u jiheysatay garabka u ciyaara kooxda Juventus una dhashay wadanka Bortuqiiska, ninkii ahaa Conceição. Xidigan gaawan horta mucjiso waay, kan aada u laacib u yahay, farsamo yaqaan waay ninkan. Haddiiba aniga cunugii Fulham u ciyaarayay hadda Alhilaal ku biiray haddaanba waay, aniga kan waayo anfaca haddeeba daacad naga tahay. Conceição ayaa maanta diiradda mise buugga hore ee United kusoo baxay. Aad baa loola xiriirinaya ninkan United, maadaama Juventus iyo Manchester aad iskugu fiican yihiin. Hadda ninkii Zirkzee ee aada ugu rabtaa laleeyahay kooxda Juventus ee aada u raaraadinayso heshiiskan Zirkzee inuu qeyb ka noqdaa la yaabaa ninkan Conceição oo seasonkii hore si rasmi ah u qaadatay kooxda Juventus. Xidigan waa xidig talent ah, aada u fiican, labada garba ciyaari kara, sidoo kalena United iyo Premier Leaguena kusoo bixi karaa. Gaabnaantiis ha fiirin ninkan, ninkan shaqo waaye, ninkan nin shaqo waaye. Luis Nani aan ka dhex arkaa ani. Isla Juventusaan ku jiraa. Juventus sanadkan waxbay soo wadaa. Waraa cunugan Karim Vlahovic maa laa, cunugaanaa ujeediin World Cupka wacdaroo ka dhigay, World Cupka wacdaro weyn oo ka dhigay ninkan. War xidigan kooxda Chelsea aada u raaraadinaysa, kooxda Chelsea xidigan aada u raaraadinaysa, waa diiday, Juventus oo ka doortay. Ninkaanaa ujeediin garab iyo nambarka 10aadba waa ciyaari karaa. Juventus sanadkan aaday isku soo dhisoosaa. Karim Baraha magaca adi baraha dadkan Serbiyaankan iyo Korowaadkan iyo wadamadan, Vlahovic iyo Heberovic iyo malaga waayo mogta. Ninkan Juventus 35 milyan ay ku qaadatay, asiga ayaana doortay Juventus inuu ku biiro. Kooxda Chelsea waa iska diiday. Wallahi Chelsea waa ku dhacday, Juventusna waa ku heshay. Ninkan laacib waay. Seasonada soo socda kooxaha Yurub oo ninkan isku garaaci doono waa arki doontiin. Da-yarna waa ninkan. Marka Juventusna ninkan here we go, Fabrizio waa isku soo dhamaatuu leeyahay arrintii. Sidoo kale ninkii Ayyoub Bouaddi iyo Manchester City arrintooda waa isku soo dhamaatay. Ayyoub Bouaddi ninkan xalay ilaa maantan kaaga dawadaa arrintiisa inay ninkan gabagaba tahay. Horta ninkan asiga iyo City heshiiska shaksiga waa gaareen, wadahadalkii waa dhammaadeen, oo kooxda 5 sano contract inuu u saxiixayo waa isla gaareen, oo ninkan kooxda si toosa uula hadlay. Heshiiska shaksiga waa la gaaray, kooxda keliya laisku horfadhay. 100 ilaa iyo 90-aa la joogaa. Taasna saacadaha soo socda waa lagu dhamayn karaa, saacadaha soo socda waa lagu dhamayn karaa. Marka ninkan here we go, saacadaha soo socdo haddaa maqashid Ayyoub Bouaddi City habeensanin. City waa quusatay arrinta Rodri, City waa quusatay arrinta Rodrina. Galabta mis caawa war weynaa kasoo baxaya laleeyahay arrintiisa. Caawa meelay u dhacay Rodri. Ninkan Rodri waa diiday City. Ani intaan kadib niima xamaali karoo dhahay, inta iigu dhiman wadankayga kusoo gabagabaysanaa iyo kooxda riyadeeda ah ee Real Madrid. Realna hadda ilbaabka City waa soo garaacday, wadahadalka waa socdaa. Qiimaha City 70 aan ku rabaa ay taagan tahay. City, Real Madridna 50 ilaa iyo 60 ay udhexeysaa, 10-aa dhexdooda ku jirto. Marka arrintan waa isku soo dhamaatay, khalaas. Rodrina Real, Ayyoub Bouaddina Manchester City. Warkaas war cad waay, aan laysku soo gambanaynin. Sidoo kale Chelsea too xidigooda cusub Maxi Lopez, difaaca kooxda Crystal Palace ay kasoo qaateen, cunugi waa soo bandhigeen. Ninkan Xabi Alonso waxboo soo wadaa, horaa idinkugu sheegay. Difaac waa keensaday, dhex waa keensaday, weerar waa keensaday, goolhaye bisaa u dhiman. Chelsea haddaysan goolhaye la imaanin, dhisnaanteeda mise projectiga Xabi Alonso wax uu taraayo haba yaraatee ma jirto. Xidiga waa lasoo bandhigay asigoo saxiixayo 6 sano contract ah, sidoo kalena fanaanada asigoo haysta, wax walbo ninkan waa dhammaystiray. Hadda xidiga waa si official pageka Chelsea loo soo dhigay xidigan inuu Chelsea ka mid noqday. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Fermin Lopez ahaa waa soo laabtay. Waraa cunugan talent waay, cunugan mucjiso waay. War seasonka hore horyaalka wuxuu igu bilaawday Fermin Lopez, war waxaa waxba lagama qaban karo, war waxa ayaa noo soo diray, war mucjisadan intoo ka imaaday, war saan anoo dhahayla iigu dhamaatay. Cunuga World Cupka waa seegay, asoo da'iro World Cup ku guuleysan lahaa. World Cupka waa seegay cunugii, laakiin hadda waa soo laabtay. Ciyaartooyda Spain oo dhan iyo ciyaartooyda Barcelona waa waxawaaye cunugii soo dhawaa, waxawaaye waa aad baa loo dhiirigelinayaa oo soo laabashadiisa ayaa aada loogu hambalyeynaya. Maxaa yeelay ninkan inuu soo kabasho deg deg sameeyey, horyaalkii uu aan furanin inuu cooska ku training gareeyo oo soo laabtay, taasi farxad ayay u tahay kooxda Barcelona iyo Hansi Flick. Sidoo kale isla wararkii hadda aan ka hadlaya Newcastle hadda way soo ifbaxooyin. Hadda wararka soo dhacaya waxay sheegayaan kooxda Manchester United inay u kaba gashatay ninkii Haal ahaa. Hadda maxaan ku dhahay ina Haw sababta Haal iyo ninkan Bruno Guimaraes oo u baxay, wixii kale baxay dhan asiga shaqa ma ku laheen, laakiin nimankan inay socdaan oo arkay. Hadda United waxaa lagu leeyahay waxay diyaarinaysaa dalab cusub ee ninkan ka gudbinayso, dalab cusub ee ninkan ka gudbinayso ayay diyaarinaysaa Manchester United. Marka ninkan United asaa rabo, wuxuu rabaa koox weyn oo koob uu ku qaadi karo, sidoo kalena koobka Ingiriiskana boos joogto inuu ka helo rabaa. Ninkan Bruno Guimaraesna Arsenal oo u socdaa. Warka waa cadeeyey, kooxda u tegay, wuxuu yidhi aniga inaan baxaa rabaa. Isbuucana waa kuu sheegay intuusan dhammaanin Bruno Guimaraes here we go to Arsenal in la dhahaa laga yaabaa. Warkaan habeensanin, ma saacadaha soo socda warar waaweyn oo sida bambadii oo kale ayaa qarxi doono, waana arki doontiin. Bruno Guimaraes warkiisa inuu qarxaa laga yaabaa, arrinta Rodri inay qaraxdaa laga yaabaa, Ayyoub Bouaddi here we go in laga dhahaa laga yaabaa. Warar waaweynaa meeshaan ku jiro. Arrintii xataa Barcola in lagu kala baxaa laga yaabaa. Marka waxyaalo badanaa filanaysiin.
Intaasaa rabaa inaan kusoo gabgabay, asxaabteeda. Like-tii subscribe-ka iga loobina.